Bishii May sannadkii 1998, kuleylkii xagaaga aad buu u darnaa, waxaana sii dheeraa xiisadda siyaasadeed iyo tan militari ee Koonfurta Eeshiya. 11-kii May, Hindiya waxay saddex tijaabo oo nukliyeer ah ka fulisay goobta Pokhran. Islamarkiiba cadaadis xooggan ayaa soo wajahay dowladda Bakistan. Cadaadiskaasi wuxuu ka yimid laba dhinac, gudaha dalka iyo dibadda. Shacabka Bakistan waxay dalbanayeen in si deg deg ah looga jawaabo tallaabooyinka Hindiya, halka quwadaha waaweyn ee dunida ay isku dayeen inay Bakistan ka joojiyaan inay iyaduna tijaabo nukliyeer ah samayso. Intii ay dowladda Bakistan ka fiirsanaysay go'aankii ay qaadan lahayd, Hindiya waxay 13-kii May samaysay laba tijaabo oo nukliyeer oo kale. Indhaha dunidu waxay ku soo jeedeen Bakistan. Dhinac waxaa joogay shacabka oo dareenkoodu aad u kacsanaa, dhinac kalena waxaa jiray cadaadis caalami ah iyo hanjabaado cunaqabatayn ah oo lagu doonayay in Bakistan looga hor istaago jawaab celin. Sidoo kale, madaxda iyo siyaasiyiinta Hindiya waxay warbaahinta kasii daynayeen hadallo kicin iyo hanjabaad isugu jira. Xilligaasi ma jirin telefishinada gaarka loo leeyahay ee maanta, balse wargeysyada ayaa si joogta ah u faafinayay warar iyo mala-awaalo ku saabsan in Bakistan ay qarxin doonto hub nukliyar ah iyo in kale. Ugu dambeyn, Bakistan waxay ku dhawaaqday inay noqotay quwaddii toddobaad ee nukliyarka dunida, taasoo noqotay arrin si weyn uga yaabisay una walaac gelisay dalalkii kasoo horjeeday. Sidee Bakistan ku noqotay quwad nukliyar ah? Sheekadani waxay bilaabatay sannadihii 1950-meeyadii. Hindiya waxay taageero farsamo iyo mid cilmiyeedba ka heshay Britain, Maraykanka iyo Kanada. Saynisyahano iyo injineero Hindi ah ayaa wax ku bartay jaamacadaha Maraykanka iyo Britain, waxayna ka shaqaynayeen xarumaha tamarta nukliyeerka, taasoo siisay khibrad badan. Sanadkii 1954, Kanada waxay Hindiya siisay reactor nukliyeer ah oo loo yaqaanay Cyrus, kaasoo laga dhisay Mumbai. Reactorkani waxaa lagu shaqayn jiray uraniumka 238, waxaana laga soo saari jiray platinum, oo ah walaxda ugu muhiimsan ee lagu sameeyo bamka nukliyeerka. Inkasta oo Kanada iyo Maraykanku ay ku andacoonayeen in reactorka loo bixiyey ujeedooyin nabadeed iyo koronto soo saar, haddana dhab ahaantii wuxuu gacan ka geystay horumarinta barnaamijka hubka nukliyeerka ee Hindiya. Sanadkii 1974, Hindiya waxay samaysay tijaabadeedii ugu horreysay ee bam nukliyeer ah, kaasoo lagu sameeyey platinum. Bilowgii barnaamijka nukliyeerka ee Bakistan. Markii Bakistan xorriyaddii qaadatay, ma aysan qorsheyn samaynta hub nukliyar ah. Xitaa sannadihii 1953, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan wuxuu si rasmi ah u sheegay in Bakistan aysan doonaynin inay samaysato bam nukliyar ah. Si kastaba ha ahaatee, Bakistan waxay bilowday barnaamij nukliyar ah oo loogu talagalay soo saarista tamarta korontada, iyadoo heshiis la gashay Maraykanka si loo isticmaalo tiknoolajiyadda nukliyarka ujeedooyin nabadeed. Waxaa la aasaasay Pakistan Atomic Energy Commission, waxaana bilaabmay baaritaano lagu raadinayo macdanta uranium-ka. Markii kayd uranium ah laga helay Dera Ghazi Khan, waxaa la bilaabay soo saaristiisii. Markii Bakistan ogaatay in Hindiya si dhab ah ugu socoto samaynta hub nukliyar ah, madaxda dalka ayaa bilaabay inay dib u eegaan siyaasadooda. Kadib kala go'ii bariga Bakistan Bangaladesh sanadkii 1971, Ra'iisul Wasaare Zulfikar Ali Bhutto waxa uu aaminsanaa in Bakistan aysan difaaci karin madax bannaanideeda iyadoo aan haysan hub nukliyar ah. Bhutto wuxuu booqday dalal badan oo Muslim ah si uu taageero dhaqaale uga helo barnaamijka nukliyeerka Bakistan. Wuxuu sidoo kale dalka ku casuumay saynisyahanka caanka ah ee Dr. Abdul Qadir Khan oo markaas ka shaqaynayay Netherland. Markii Hindiya ay tijaabisay bamkeedii ugu horreeyey sanadkii 1974, Bhutto wuxuu sheegay hadalkiisii caanka baxay: "Bakistan waxay samayn doontaa bam nukliyar ah xitaa haddii qasab ay noqoto inaan cunno cawska." Isla sanadkaas waxaa la aasaasay Kahuta Research Laboratories (KRL), halkaas oo Dr. Cabdulqadiir Khan uu ka bilaabay hawsha kobcinta uranium-ka. Sanadkii 1979, Maraykanku wuxuu hakiyey kaalmooyinkii militari iyo dhaqaale ee Bakistan, isagoo ku eedeeyey in barnaamijkeedu uusan ahayn mid nabadeed. Si kastaba ha ahaatee, sannadihii 1980-meeyadii, Bakistan waxay si weyn u horumarisay awooddeeda nukliyeer. Dhammaadkii 1984, Dr. Cabdulqadiir Khan wuxuu madaxweynaha Bakistan, Jenaraal Zia ul Haq, u sheegay in dhammaan tijaabooyinkii qarsoodiga ahaa ay guulaysteen, islamarkaana Bakistan ay awood u leedahay inay samayso tijaabo nukliyeer ah muddo 10 maalmood gudahood haddii dowladdu go'aan gaarto. Sanadkii 1998, kadib markii Hindiya ay samaysay tijaabooyin nukliyeer oo isdaba joog ah, Bakistan waxay go'aansatay inay jawaab ka bixiso. Inkastoo Ra'iisul Wasaare Nawaz Shariif uu la kulmay cadaadis weyn oo caalami ah, ugu dambeyn dowladda Bakistan waxay qaadatay go'aan kama dambays ah. Goobta tijaabada waxaa loo doortay buuraha Chagai ee gobolka Balochistan. 28-kii May 1998, ciidamada Bakistan waxaa la geliyey heegan buuxa. Koox ka kooban saynisyahano iyo saraakiil ciidan ayaa joogay goobta kormeerka, waxaana ka mid ahaa Dr. Cabdulqadiir Khan.
Dr. Ashfaq Axmed, Dr. Samar Mubaarak Man, guddoomiyaha Pakistan Atomic Energy Commission, saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidamada Bakistan. Saacaddu markay ahayd 9:16 galabnimo, waxaa la riixay batoomka qarxinta, waxaana si guul leh u dhacay dhowr tijaabo oo nukliyar ah. Tijaabooyinkani ayaa Bakistan ka dhigay quwad nukliyeer, waxayna dowladda Bakistan ku tilmaantay inay xoojiyeen awoodda difaaca dalka, islamarkaana ay ka hortageen hanjabaadaha ka imaanayay cadowgeeda.